Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadana qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan. Waxaana ugu muhiimsan Pep Guardiola oo isagu ka shanqariyey hal xidig oo safkiisa ka tirsan uu isagu ceyriyey oo uu ka shalayo markaasi. Sidoo kale Mbappe oo isagu afka furtay, isla markaana sheeko yaable ka hadlay Ballon d'Or-ka ayuu isagu yidhi hebel baa la siinaya, weliba gurigiisa baan ugu geynayaa, ha ka tegin. Lamine muxuu ka leeyahay? Xidig ka tirsan Liverpool oo soo bandhigay khiyaano Madrid ay u maleegeysay, isla markaana Liverpool meel ay istaagaan bay markaasi laayihiin caawa. Warar kaloo ku saabsan update-kii Deschamps iyo xaaladiisu iyo umuuro kaloo ku saabsan dunida kubadda cagta, Arsenal iyo Liverpool horyaalka yaa qaadi doona? Warweyn farxad Manchester United u hayo iyo weliba Barcelona waa laga yaabaya kuwaas. Weliba haliyada ugu badan dunida kubadda cagta waxay leeyihiin kubaddan way galbatay markaasi. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, si share garee, saxibadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Mahadsanidin. Pep Guardiola, mid kamid a macallimiinta laga qadariyo dunida kubadda cagta, dhammaanteennana anagu aan ka maqsuudsannahay kubadda uu isagu soo bandhigayo, qaabka uu isagu ciyaarayo. Laakiin ninkan waxa uu isagu ka hadlay kooxda iyo weliba xaaladeedu. Horta wuxuu yidhi, mid baan idiin sheegayaa anigu, waxaa jira laacib baa la weydiiyey, niyahow, laacib uu mudnaa isagu inuu sii joogo Man City isla markaana uu ka tegay. Wuxuu yidhi, horta anigu laacib keliya aan dhihi lahaa, wuxuu yidhi Jesus waayo. Markaasi waxay ahayd waqti dheer inuu nala joogo bay ahayd buu yidhi, laakiin ninka 2013-kii waad ogeedeen, kadibna markaas isagu muddo 4 sano uu isagu qaatay Man City. Pep Guardiola xilciyaareedkiisa ugu horreeyay, kadibna waa ka dhamaaday. Wuxuu leeyahay aniga shaki la-aan Gundogan oo kale qiimo weyn waxa dee waqti baan sii haysan lahaa buu yidhi, waxyaaba badan buu ka, laakiin ninkaa uu ka shalaynayo inuu ka tago City wuxuu ku tilmaamay Jesus, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Man City, laakiin hadda ka tagay Safiya meelaha isu dhaafay. Sheekada cajiibka ee aan kuu sheegayo waxaa ugu weyn isla markaan aan ku hayaa khiyaano Liverpool ay ka badbaaday. Liverpool ma rumaysan karto waxa lagu sameeyey. Ibrahim Konate ayaa ka hadlay isla markaana soo bandhigay Mbappe inuu ahaa mid la soo xiriiri jiray 2 saac kastaba, yacni 2 saac markay kasoo wareegato waa soo wici jiray Mbappe. Wuxuu dhihi jiray, haye niyo, goormaa soo wareegeysaa niyo, see wax wada ha? Marka xulku markay iska hadlayso markaan ay sheekaysteen, wuxuu yihi, niyo kan wuxuu yihi 2 saac kasta way soo wici jiray, labo xataa ma dhaafayso, maanaha maalin iyo bar iyo xitaa ma jirto, 2 saac kastaba halow dhir telefonka soo dha soo leeyi yaa waay Mbappe waay, walaalo Mbappe maxaa rabtaa waay, maya aniga waxa waaye kan war walaalow iska baxa la yidhi meeshaan qiilka iyo jojo marka hala soo taagnaanin. Marka sheekadiisu ma taagna mana sahlana. Ibrahim Konate Mbappe marka waxaa leeyahay lugooy buu la damacsanaa ninka. Wuxuu isagu ka hadlay Mbappe iyo weliba sheekada ku saabsan horyaalka wadanka Spain xilciyaareedkan. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin isla markaan aad ay u dagaalamayaan. Sidoo kale Xabi Alonso iyo fikradiisa iyo siduu ugu ooman yahay guul ayuu isagu ka hadlay, isla markaana kooxda ay soo wanaagsanaanayso. Ballon d'Or-ka nooga waran baa layidhi. War niw Ballon d'Or-ka haddaan idinkaga sheekeeyo buu yidhi, waxaan la jeclaan lahaa Cuthmaan Dembele isagu inuu ku guuleysto markaa, waana wax iska dabiici markaasi. Sharaf bay tahay buu yidhi, marka haddiiba aan codeyn lahaa Cuthmaan baan siin lahaa, weliba gurigiisii baan ugu geyn lahaa. Ma ninkaasaa laga hadli karaa? Ka waran ba nambarka 10aad? Wuxuu yidhi waa sheeko kale. Ka waran baa Lamine Yamal? Waa nin wuxuu ninkaas Barcelona ka tirsan yahay, kuwaase ha itusinin, maba maqli karaba Lamine iyo waxaas aniga ay maqasheen buu yidhi. Waxaan ka tirsanahay aniga halkaas, isaguna halkaas buu ka tirsan yahay. Marka wuxuu yidhi aniga waxaas kama hadli karo, laakiin waa laacib fiican. Ka waran baa la yidhi horyaalka waddanka Spain sanad, horyaalka waddankaasi Ingiriiska iyo Champions League yaa ku guuleysan kara? Horta wuxuu yidhi niow Liverpool waa heerka sare, waxay rabaan inay ku guuleystaan horyaalka. Kooxba haddii laga hadlayo horyaalka Liverpool baa iska leh. Sababtay u guuleysana waxay tahay rabitaankooda wuxuu gaarsan yahay heerka ugu sarreeya. Waxay rabaan inay guuleystaan, juhdiga ay bixinayaan, dadaalka iyo wax yar maaha. Xidigaha ay keensadeen, nin Isak iyo Wirtz 400 milyan kasoo bixiyey ee koox isugu keenay, Hugo kusoo daray, yani yaa filaya? Annaga waxaan leeyahay Hugo hadday qaateen dabaqi bayba iska soo tuureen dadkan, bis waay, suuq maba gelayaanba. Laakiin waxay sameeyeen wax khiyaali ah bay markaas sameeyeen iyagu, unbelievable bayna ahaayeen. Wuxuu yidhi laakiin Liverpool kasokow waxaa joogtaa Arsenal, Man City baa laga yaabaa isku dabay sameyn doonaa, laakiin kuwaas Liverpool la yidhaahdo waxba lagama qaban karo wuu isagu qabaa. Manchester United war farxadle baa usoo yeeray wiilkii ahaa Ninkii Cunha waa soo noqonaya maanta, saalada gymka waa lagu arkay isagoo tababaranaya, maadaama isagu dhaawac ninkan isagu qabo. Waxa la islahaa baryahan ba March kasoko ama November aakhirkeeda kasoo kama imanayo, laakiin goor dhaweyd waxaa la arkay isagoo tababaranaya, isla markaana safka kooxda kubadda cagta Man United isagu diyaar garoobaya. Markaasi ninkaas waa sheeko kale. Marka mustawihiisu aad buu usoo wanaagsanaanaya sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Aniga waxaa leeyahay waa nin sheeko kale ah, unbelievable, marna ma sahlan. Horta waxaa jirta naadi la yidhaahdo Barcelona. Barcelona maanta gabdhaheedu waxay qabteen kooxda Athletic Bilbao, 8 gool bay kaga adkaadeen. Kulan baa kaga horreeyay oo kale 8-0 ay kaga adkaadeen kooxdii la ciyaareen. Hadda waxaa lagu laba kulan bay ku badiyeen 16 gool, 16 gool, iyaguna gool baa laga dhaliyay. Kooxda kale waxay Alhama. Alhama bay markaas iyaguna waxay uga adkaadeen 8 gool iyo waxba. Kan kalena 8-1. Waaba adigu waxba ka heshay kastara. Marka waaba sheeko kaleba, guuldaraas baa markaasi dhacday. Sheekadu ma fududa. Wararkii ugu waaweynaa, waxaa jirta arrin weyn oo saacadihii ugu dambeeyey laga hadlayay oo ah Lamine Yamal. Lamine Ballon d'Orkiisu waa laga hadlaya. Haliyadii dunida kubadda cagta waxay wada qirayaan in markaa Lamine uu ku guuleysan karayo. Yacni dad badan marka la eego, waayo waxay ka hadleen fikirkooda, waxaana daabacday Mundo Deportivo. Wuxuu leeyahay Lothar Matthäus, oo isagu legend aad garanaysaan, oo markaa waxaa xasuustaa fanaanad maaliyada tii ugu horreysay aan iibsa marka la ii iibiyo bay ahayd yaraanteeda. Lothar Matthäus oo nambarka 10aad xulka qaranka waddanka Germany baan ka hadlaya. Dabcan Lothar Matthäus wuxuu yidhi: codkayga aniga waxa uu isagu haddaan lahaan lahaa cod, codkayga waxaan siin lahaa Lamine. Lamine uu joogo, cod kale see dad kale u siiyaa, buu yidhi. Codka ana haddaan cod lahaan lahaa, Lamine baan siin lahaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Ruud Gullit, inkastoo la siiyo abaalmarinta cidda finalka Champions League gaarta, laakiin markan anigu waxaan dhihi lahaa ha laga bedelo, weji kale ha loo yeelo, baash farta ha laga saaro ninka markaasi. Guul keliya maha, buu yidhi. Lamine waxa uu sameynay fiiri, buu yidhi, waa la indha daraan darna wuxuu sameeyey, buu yidhi. Marka sidaas daraadeed dood badan yaan gelin, Ballon d'Orka farta ha laga saaro, Ballon d'Orka farta ha laga saaro Lamine, maxaa yeelay shaqo qurux badan buu sameeyey. Van Basten: Lamine waa laacibka ugu fiican xilciyaareedka 2024-25. Van Basten baa kule. Van Bastenna dee magac sahlan maaha. Jean Pierre Papin wuxuu leeyahay, Jean Pierre, Lamine isagaa mudan abaalmarinta Ballon d'Orka. Ku darso Zinedine Zidane baa la wareystay. Wuxuu sameeyey Lamine, buu yidhi, laacib isaga lamida marna ma arag da-diisa laacib jir oo kale. Yacni laacibiinta hadda aanu aragnay waxay sameynayaan iyo Lamine waxa uu sameeyey waa kaaf iyo kala dheeri, laysma bardhigi kara. Markaas weliba Zidane oo aad og tahay dee inuu yihahdo cajiib. Ronaldinho: Lamine mustawihiisa isagu inuu ku guuleysto Ballon d'Orku waa taagan yahay, buu yidhi. Taariikh buu samayn karayaa, weliba mar qura mahayne, tiro dhowr jeer buu ku guuleysan karaa Ballon d'Orku. Kulan iyo laba idinkaa ka eegine, yacni waxaad ka eegtaan taariikh iyo weliba markaasi umuuro waaweyn oo isagu ka gaari karo ninkan, isla markaana uu ku guuleysan karo. Fiiri Fabio Capello muxuu yidhi mataqaanaa? Codkayga Lamine baan siin lahaa, buu yidhi. Lamine, Vinicius iyo Mbappe buu noqonayaa. Luis Fernandez, Dembele waan jecelaha, buu yidhi, laakiin waxaa jira laacib kale oo magaciisa la yihahdo Lamine. Pablo Vituri, canugan phenomenalka ah, shaksiyadda cajiibka haysta, isagaa mudan markaasi, weliba tiro dhowr jeer buu ku guuleysanaya, buu yidhi. Gary Lineker wuxuu yidhi kubadda dahabka laacibkan waxay noqon doontaa Lamine Yamal in la siiyo, waayo Lamine, Maradona iyo Messi ayay noqonaysaa, buu leeyay. Marka Ferdinand wuxuu yidhi kubadda dahabka laacibka ugu fiican horyaalada dhanba jiilkan ninka hogaaminaya Lamine, fartaha laga saaro. Raggaas sidaas bay yidhahdeen. Adigu fekerkaaga commentiga hoose noogula soo wadaag. Markaasi waro weyn baa ku hayaa. Ninkii ahaa Onana ugu dambeyn waa ogolaaday, sida loo jiidjiidayay waa ogolaaday isagu inuu aado kooxda kubadda cagta ee Trabzon. Odaygii Onana wuxuu yihi, Amorim wuxuu yihi, Onanow ku bax meel le aad, sababtoo ah anaga waa kugu dhibtoona, buu leeyahy. Iska bax, fursad ma celin kartid, rigoore iskaba dhaaf, gool kale, yacni goolhayo naadi weyn uu ciyaaraya maba noqon kartid, bax baa la yihi niyo. Goolhayo ninka Belgiumka ka yimid ayaa isagu noqon doona ninka topka, isagu janiska la siin doono markaas. Marka unbelievable ayaan dhihi doonaa, isla markaana cajiibka. Marka waa wararkii ugu waaweynaa. Onana haddii uu isagu halkaa ka tago, ciddu waxay noqonaysaa xoogaa faa'iido kale ayay heli doonaa markaas.
Marka waan arki doonaa Manchester United haddii ninkaas isagu ay dirto ay ka aqbalo, waa fursad weyn bu markaas. Kimpembe waxaad aragteen PSG buu isagu markaasi ka tegayaa. Waxaa jirta markaas wuxuu aadayaa kooxda Qatar FC ayuu isagu Kimpembe aaday. 20 sano adiga soo joogay, kadib waa kala dhamaaday markaas. Marka unbelievable ayaan dhigi karaynaa, sheekadu marna ma fududa. Haddaba Jackson xitaa waan arkayay. Jackson waxaa la yihi, ma og tahay, ninkaas 16 milyan baa laga bixiyay baa la yihi. 3 milyan isagii wakiilkiisa baa bixiyey si ay ugu biiraan Bayer. 13.5 bay bixisay markaasi Bavaria. Laakiin yaabku wuxuu ahaa wadada keliya ee markaasi ninkan lagula wareegi karo Chelsea. Waxaa la dhahay qodob ay ku dartay, waa toosay u iibsanaysa ma lahayn. Uli Hoeness baa soo bandhigay. War wuxuu yihi, war ma idiin sheegaa? De ma fududa buu yihi, 13 milyan iyo bar, laakiin haddana wax kusii dira inaad tirahdaan. Hadda marka Uli Hoeness wuxuu yihi, amaahdaasi kasokow hal mid baa annaga rabnaa, heshiis joogto kugu siin karnaa. Haddii ay dhacdo 40 kun inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Bayer, wadadaas ayuu isagu markaas afkeeda ku iman karaa 40 kulan. Sheekadu ma saarna marka 40 kulan de waqti fudud ma fududaanayso. Marka waan arki doonaa. Aada maasati share garee, saxbadana wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadino.